Okay, so Sirius Suurat Alkaaf baan ku arkayaa, and Pleiadianska, sheekada Pleiadianska Suurat Alnajm, yeah, my Suurat Alnajm baan ku arkay Sirius xitaa, and the starkan Sirius la yidhaaho iyo the Aldebaran iyo Pleiadianka sheekadoodii halkaasaan ku arkay, ilaa iyo Suurat Alkaafna waad ku arkaysaa. So Suurat Alnajm, yeah, talks about the lot tree, so maha geed lot tree la yidhaho kalama soo dhigaya, yeah, and the most extreme limit of the seventh heaven, yeah, seventh heaven baa laga hadlaya, seven stars there, yeah. Sida gabdhahan aan arkay, yeah, the Seven Sisters baa la yidhaha, the Pleiadians baa la yidhaha, yeah, and oo waa halka xitaa laga hadla sheekadan ku saabsan, and uu Ilaahay leeyahay, "Do you prefer to have sons while you attribute to him daughters?" Nacam, Ilaahay baxaad leediin gabdhuu dhalay idinkoo wiilal jecel, yeah. Marka sheekadii baa la gedinayaa oo imika waatan gabdhaha la yasayo, laga dhigay inay dhiman yihiin, hadda nimankaa dhiman. Wallahi, it's hilarious sida sheekada loo gediyey, yeah, sida sheekada ila nimanku waxay jecel yihiin iyagu adduunka inay the best, the best, the best bay ismoodayaan, waa bahalo dhiman halfway laangaabyo, and oo dee qabiil iyo nin xoolole iyo maxaa la yidhaahaa magac un raadinaye. Idols bay, waa dad idols worshipper, waa idols worshipper nimanku haddaad u fiirsatid. And because xitaa Suurat Alnajm waxay ka hadlaysaa these idols are mere names baa lagu leeyahay. Nacam, abtirsigan iyo qabyaaladan iyo bullshitkan aad wadiin, ya, qaabkan aad iskugu hiilinaysiin, ya, waa idol worship weeye baa lagu leeyahay, ya. It's wax forefatherkiini waa waxay and iyagu aasaaseen basically, yeah. Wax assumptiona weeye, wax qiimo ku fadhiya ma jirto. Anigoo nin soo aqalay, anigoo nin, that's what I'm saying. Markaan leeyahay oday keliya lagu abtirsanaya, suu kuu dhalay odaygaasi, like, make it make sense. Odaygaasi dhowr milyan oo oday 200 sano noolaabaa kuleeyahay, ayay kuleeyihiin dhowr milyan oo niman u dhalay. Ma bastariin baa tihiin marka? Where's your away lineagekiini? Yeah, waa idols worshipka lagu sheegayo. Okay, and then translationka Qur-aankan se loo translate gareeyey, maxaa la yidhaha, transliterationka 100 sano ka hor waxa kuwan imika Cusmaaniinta la yidhaha dee waxa weeye reer galbeedkan weeye basically, reer galbeedka gaajada ee buuraha, kuwaasaa iyagu buug Qur-aanka iyagaa transliteration gareeyey, ya. Sheekadu waa sheekadii uun, laakiin ereyaday isticmaalaan bay gediyeen, ya. Waad soo baadhi karaysaa, ya. Marka si khaldan oo corrupta bay u sameeyeen, ya, laakiin obviously sheekada dad xafidsan tahay, ya, ma dee ma ku lumaysid, ma fahanteen? Yeah, that's why laleeyahay dadku waa inay xafid noqdaan, meaning sheeko xariiryadoo dhan waa inaad og tahay, waa inaad sheekada gunteeda og tahay. Then xitaa haddii lagu keeno buug lagu soo qoro, waad iska fahmaysaa wax laga wado, ma fahanteen? Laakiin dee dadkani waa dad gabdhaha neceb, ya, society gabdhaha neceb weeye, oo gabdhaha wax kastaba dee evil laga dhigaya. And so Cyrus baa, Sirius baa ku jira, Sirius baa, Siriusna waa ay weeye, waa ayga Orion. Orion muxuu ahaa? Picture halkan aan soo dhigayaa oo waxaad arki doontaan isagoo oo wuxuu isagoo ku ag sawiran, isagoo ku ag sawiran the Pleiades ama the Seven Sisters baa arki doontaa, yaa. Gabdhaha laga hadlayo Suurat Alkaaf lagama hadlayo wiilal yaryar, gabdhaha laga hadlaya, ma fahanteen? Ya, laakiin dad gabdhaha neceb, ya, ayaa wixii gabadha ahaydba way bedeleen. And so Orion wuxuu ahaa hunter ama ugaadhiyahan, very boastful ah, ya, oo dee kibir badan buu ahaa, ya, oo sidii dee sheekadii muxuu ahaa ninkii Soomaal, sheeka xariirka Soomaaliga waxaynu naqaanaa Mataan Ciideed oo kale, ya, nin kibir badan uu ahaa, ugaadhiyaan, ya, hunter. He was very skilled and in bow and arrow, yeah, oo nin gees yuu ahaa, laakiin kibir badan buu ahaa. And Cyrusna eygiisi buu ahaa, ya. Waad maqashay markay yidhaahaan nin iyo eygi waa saaxiib, waa loyal bay isla yihiin, ya. Nimankuna waa eyde, ma fahanteen? Laakiin Artemis, gabadh Artemis la yidhaaho, ya, marna Diana loo yaqaanaa, mar Phoebe baa loo yaqaanaa, mar Cynthia loo yaqaanaa, ya, ayaa cashar u dhigtay ninkan. Maxay cashar ugu dhigtay? Way dishay. Iyaduna waxaa loo yaqaanaa inay tahay goddess of hunt, wilderness iyo childbirth. Iyaduba waa ugaadhyahan, ya. Marka lesson bay ninkii bartay, ya.
Oo way ka adkaatay eventually. Orion waa halkuu ka yimid ereygan ugaas, because Orion's belt waa taqaanaan, halkanaan soo dhigi doona. Orion's belt waa halkan. Ugaas waxaa la yidhaahaa xadhigaas baa la yidhaahaa, ma fahanteen? Oo waa halkan iminka dee astaantan reeraha qaarkood ay isticmaalaan hogaankooda, ugaas Orion weeyi. It's all gonna make sense because waxaynu kasoo baxaynaa Carta, ilan Artemis waa Artemis weeyi, waa Carta magaceedu wey ya. And magaceeda markay micneynaya waxay dhahaan waxay ku saabsan tahay soundka ama safety bay ku saabsan tahay Artemis ya. Waa Carta. Cartana af Soomaali waynu garanaynaa, Carta Accord ya. Waxaa la yidhaha waxay ku dhalatay buur la yidhaaho Cynthus ya, buur Cynthus la yidhaaho. Waxa weeye Mountains of Carta weeye, halka weyn oo ku taala Gulfka Tajuro ku taala ya. Oo waxaan ku leeyahay dee 1860gii ya, markii adduunka la kala bedelay, markii Sharmaake Cali Saalax la dilay, ila isagaa ahaa suldaankii Tajuur ama waxaa nimanka Jabuuti noqon doona. Berbere isagaa xukumay, Saylac isagaa xukumay ya. Markab baa la saaray ya. Sheekada markabka waad iska fahmi doontiin. Markab baa la saaray, Istanbul baa loo wadaa layidhi, dhexdaa lagu dilay. Markaasuu Faransiiska iyo Cusmaaniyiintii imanayaan oo waxaa imika meesha ka socotaba dee waa the same game, laakiin waqtigiisii wuu dhamaaday, ma fahanteen? So Artemis waxaa la yidhaha waxay ku dhalatay buur la yidhaaho Cynthus oo ku taala Greek. Waa dee halkaas ayay ku geynayaan sheekada, ma iska fahanteen? But waxaa laga hadlayaa Carta, waxaa laga hadlayaa buurtan Mountains of Carta laga hadlayaa, oo dee waxa weeye very important position weeye berigii hore ayaa ilen Red Seagaasaa la mari jiray. Cartana waxaa xukumi jiray Ifat iyo Adal Empire-kii ya, Awdal Holy Landkii way iyaga xukumi jiray. And then, like I said, 18th centurygii maxaa la wareegay? Sharmaaka Cali Saale khadka marka laga saaray maxaa la wareegay? De Faransiiskii iyo waxaa la wareegay Cusmaaniyiintii somaa. Waxaa imika Cusmaaniyiin noqon doonaya. Cusmaaniyiin mahay, Ottoman baa la yidhaha. Ottoman waa waxa weeye dee Jarmal weeye. Otto waad maqasheen magaca Otto ya. Cismaan, Cisi iyo Karaame waa Soomaali saxa kuwaasi magacaasi, oo waa magac Oramada Muslimka iyo iska leedahay ya. Orhan baa la yidhaahaa, waa iyagaa laga hadlayaa. Laakiin waxaan Otto hadaan aragtid waa wax sheeko sheeko lagu dul samaysanayo weeye yeah. And so 18th centurygii Ciisihii yaa iska garanaysaa marka xeerka Ciise la buunbuuninayo waa sheekadii un de ya. And I beforena waa idin sheegay, waxaan idhi Ciisuhu waa reer ka mida un de Canfarta weeye ya. Berigaana markii Sharmaaka Cali Saare khadka laga saaray yaa, nin Babakar la yidhaaho Canfar Ciise ah ayaa loo dhiibay, oo saasay Jabuuti ku bilaabmaysaa sheekada Jabuuti iyo Faransiiska, oo iyagaaba la saxeexday Declaration of Arta, way ay yidhaaheen Faransiiskaana protect garaynaya, ma fahanteen? Markay dee kala gediyeen ay ninkii meesha ka saareen, meesha Soomaali laga soo baabi'iyeyna, oo waxaan imika transitional federal government lagu sheegayo laynooga keenay waa Carta Accord, soo maaha de? Ma fahanteen? And waynu sii wadayna in the next video.